Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhowaada, daawadayaal, wararka galabnimo ee channelka Anfac Media. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waa 28-ka bisha toddobaad 2021-ka. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeenna galabnimona waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey xiisadda iyo dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Xoogaga Tigreega ayaa lagu soo warramayaa inay gacanta ay ku dhigeen magaalada Woldiya ee caasimada gobolka Wallo, halkaasi oo ka mid a deegaanka Axmaarada, iyo wararkii u dambeeyey faahfaahinta arrintaasi ku saabsan. Hafayeenka jabhadda TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda cid hor istaagi karta aysan jirin, ayna horumarro aad u ballaaran ka sameeyeen dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Dhinaca kale, qoomiyadda Axmaarada waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan iyo diyaargarow ay doonayso inay duulaan kale ay ku qaado xoogaga Tigreega ee kusoo wajahan magaalada Gondar iyo magaalooyinka kale ee deegaanka Axmaarada. Waxayna mar kale Axmaaradu soo bandhigtay dhoolatusyo aad u ballaaran oo ay ku cabsigelinayso xoogaga Tigreeya. Dhinaca kalena, jidka weyne ka yimaada dalka Jabuuti ee gala magaalada Addis Ababa iyo guud ahaanba dalka Itoobiya ayaa xaniban, waxaana arrintaasi ka hadlay maamulka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee Canfarta iyo Soomaalida ee ka soconaya xuduudaha ay wadaagaan labada qowmiyadood. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaynu daawadayaal ku eegi doonaa wararkeenna galabnimo ee la socod wanaagsan. Aynu ku bilowno. Haddii ugu horreynba aynu ku bilowno, daawadayaal, sida aad horudhac warkeenna ku maqlayseen, xaaladda dalka Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi, ayaa marbaa markaa ka dambaysa kasii daraysa. Dagaallo aad u xooggan oo gacmaha layskula tegay ayaana ka soconaya deegaano badan oo ka mid a waqooyiga dalka Itoobiya. Jabhadda Tigreega ayaa waxay sheegtay inay qabsadeen magaalooyin dhowra oo ka mid ah gobolka Axmaarada, kuwaasi oo maalmahanba ay ka socdeen dagaallo aad u xooggan. Magaalada Woldiya oo ah caasimada gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada ka tirsan, islamarkaasina ah magaalo istiraatiijiga, ayay ciidanka Tigreega ee TDF gacanta ku dhigan kadib dagaallo maalmo xooggan qaatay oo ka soconaya magaalada nawaaxigeeda. Wararka aynu hadda helayno ayaa sheegaya in magaaladaasi iyo magaalooyin kale oo kamida deegaanka Axmaarada ay gacanta ku dhigeen xogaga Tigreega ee TDF. Dagaaladu waa ay sii socdaan weli, waxayna u muuqataa in kadib muddo lagu dhex dagaalamaya gobolka Tigreega, balse haddaa la iskala soo baxay oo waxa ay dhinacyadu ku dagaalamayaan gudaha deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale gudaha deegaanka Canfarta. Magaaladani ayaa waxa ay tahay lagu magacaabo Woldiya, magaalo caasimada, islamarkaasina ah caasimada gobolka Wallo. Toddobaadyo ayaa lagu kor dagaalamayay. Ugu dambaynna maanta ayaa lagu soo warramaya inay xoogaga Tigreegu ay gacanta ku dhigeen magaaladaasi, waxayna noqonaysaa jug kale oo soo gaadhay xulufada Axmaaradu ay hogaaminayso. Waxayna noqonaysaa magaaladani gobolkii afraad oo gacanta lagaga dhigo xoogaga ay Axmaaradu hogaaminaysa ee milatariga dalka Itoobiyana uu taageerayo. Horukac ballaadhan ayayna Tigreegu ka samaynayaan dagaalada ka soconaya waqooyiga dalkaasi, iyada oo dhinaca Canfartana lagu soo warramayo in dagaalo ballaadhan weli ay ka soconayaan. Dhinaca kalena, afhayeenka jabhadda TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda aysan jirin cid hor istaagi karta. Waxuuna yidhi xataa roobku nama hor istaagi karo, waa sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka fallaagada TPLF ee ka dagaalamaysa waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamadooda ay ku sii siqayaan jiha kasta, islamarkaasina aysan jirin cid hor istaagi karta xitaa roobka, sida uu yidhi Getachew Reda oo ah afhayeenka TPLF. Ciidamadeenna waxa ay ku sii siqayaan jiha kasta, mana jirto cid hor istaagi karta xitaa roobka, ayuu Getachew Reda sheegay in uusan hor istaagi karin, isaga oo fariin soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxaana Itoobiya ka socda abaabul ka dhan ah jabhadda TPLF xilli dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi oo xarkaha sii goosanaya marba markaa ka dambaysa. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in gargaar degdega la gaarsiiyo shacabka ku nool gobolka Tigreega iyo deegaanada kale ee ay diriirtu ka socoto. Waxayna arrintani daba socotaa digniin dhowaanta soo baxday oo sheegaysa in ilaa iyo 400,000 oo qof oo ku nool gobolka Tigreega ay wajahayaan xaalad macaluul oo halisa, taasi oo naftooda khatar ku ah haddii aan si degdega looga soo gaadhin. Dagaalyahanada TPLF ayaa waxay sheegeen in ay gaari doonaan magaalada Addis Ababa, halka dowladdana ay sheegtay in ay cidhib tiri doonto TPLF, sida uu sheegay wariyaha BBC-da magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Yibaltel. Waxaa jirta cabsi aad u xooggan oo ah in dagaalku uu ku baahayo gebi ahaanba dalka Itoobiya, iyada oo xogaga Tigreegu ay horukac aad u ballaadhan ka soo samaynayaan dagaalada ka soconaya waqooyiga dalkaasi.
Dhinaca kale, Axmaarada ayaa weli waxay ku jiraan diyaargarow aad u xoogan, waxayna mar walba soo bandhigayaan ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo ay sheegeen in laga horgeynayo xoogaga Tigreega ee TDF. Magaalada Gondar iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Dhabre ayaa maanta dhoolatus ay ku sameeyeen ciidamada qoomiyadda Axmaarada, waana ciidamada lasoo ururiyey ee dadka shacabkaha u badan, waxayna wacad ku mareen in ay jebin doonaan xogaga Tigreega ee duulaanka ku soo ah dhulka Axmaarada. Waxayna soo bandhigeen Axmaaradu dad aad u tiro badan oo kumanaan iyo kumanaana, kuwaasi oo hubka qaatay, islamarkaasina ay sheegeen in ay ka horgeynayaan xogaga Tigreega ee duulaanka ku soo ah gobolka Axmaarada. Sawiradan idin muuqanaya ayaa, daawadayaal, gaar ahaana ninkani qoriga weyn haysta ayaa ah duqa magaalada lagu magacaabo Dhabre, wuxuuna sheegay in uu ka jawaabayo baaqi madaxweynaha deegaanka Axmaarada Agegnehu Teshager ee ku aadanaa inay dhammaanba dadku ay qoriga qaadaan oo maamul iyo shacab aan loo kala hadhin. Qorigan inay uusan dhigaynin ayuu sheegay, islamarkaasina jiidda hore uu ku dhimanayo, waa sida uu hadalka u dhigay. Dad aad u tiro badan oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ayaa hubka qaatay. Dhammaantoodna Axmaarada waxaa la sheegayaa inay hubka gurteen, waxaana la sameeyey ciidamo dadka magaalada ku sugan ama deegaanada kale ee doonaya inay dagaalka aysan ka qayb qaadanin soo qaqabta, kuwaasi oo jeelka loo taxaabayo haddii ay isku dayaan in dagaalka ay ka dhuntaan. Axmaarada ayaa dadaal badan samaynaysa xilli Tigreeguna marba marka ka dambaysa ay deegaano horla ka qabsanayaan, iyada oo maanta magaaladii ugu weyneyd ee Woldiya ay xoogaga Tigreegu gacanta ku dhigeen. Arrintani Axmaarada dhinaceeda ayay dad badani baalxoofta waxa Soomaalidu ay u taqaano ama gebgeb loo arkaa, maadaama oo mar walba Tigreegu ay deegaano hor la soo qabsanayaan, dagaaladuna in badan ay soo socdeen. Axmaaro diyaargarow umay weli ku jirtaa halkii la rabay inay dagaalka safka hore ay gasho oo la arko guulo ay dagaalka ka soo hooyeen. Dhinaca kalena, wadada weyn ee isku xidha Etoobiya iyo sidoo kale dalka Jabuuti ayaa waxaa la sheegay inay la xanibay kadib markii dagaallo ay ka qarxeen xuduudka Canfarta iyo Soomaalida. Madaxweynaha gobolka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu sheegay inay la xanibay waddo muhiima oo qadka tareenka ganacsiga halbowle u ah oo isku xidha magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale dekadda magaalada Jabuuti, waxaana sidaasi warinaysa wakaalada wararka ee Reuters. Wadadani oo midda la mariyo inta badan badeecadaha la gaarsiiyo 110-ka milyan ee qof ee ku nool dalka Etoobiya ayaa haddii la xidho xaaladda dalka Etoobiya ay khatar galaysaa. Dadka Soomaalida ah ee ka cadhaysan dhibaatooyinka xooggan ee Canfartu ay ka wado deegaanka Soomaalida ayaa gaar ahaana dad dhallinyaro ayaa la sheegay in wadooyinkaas ay xidhaan, ciidamo ayaana lagu soo daadiyey si ay wax uga qabtaan ugana hortagaan dadka wadada ka xidhaya halkaasi. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu sheegay inay wadada qadka tareenka ay xanibeen kooxaa dhalinyaro ah oo ka dibadbaxaya weeraradii Sabtidii ka dhacay iyo intii ka dambaysayba galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, islamarkaasina Canfartu ay weeraro xoogan ku soo qaaday shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi. Dowladdiisa ayaa waxay sheegtay Talaadadii in maleeshiya ka tirsan gobolka deriska la'a ee Canfarta ay weerareen magaalada ay deganaayeen dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee Garbaciiso, islamarkaasina ay ku dileen dad ka badan 400 oo qof oo shacaba, halka kuwo kalena ilaa iyo hadda meel ay ku dhibceen aan lahaynin. Maamulka deegaanka Soomaalida oo iyagu weerar qaaday islamarkaasina ka jawaab celinayay weerarka Canfartu ay ku soo qaaday shacabka Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka gobolka City ayaa lagu soo warramaya in deegaanadii Canfartu ay qabsatay ay dib uga soo celiyeen, sidoo kalena xadka dib loo tallaabiyey ciidamada qowmiyadda Canfarta. Balse maamulka deegaanka Soomaalida ayaa amar ku bixiyey in ciidamada Soomaalidu aysan tallaabi karin xadka Canfarta, waxaana loogu baaqay inay dib ay usoo laabtaan islamarkaasina aysan ka dagaalamin gudaha deegaanka Canfarta, halka Canfartu iyadu mar walba ay weerar soo qaado islamarkaasina gudaha Soomaalida ay ka dagaalanto ayna deegaana ka qabsato. Inta badan maamulka Soomaalidu ciidamo ayay halkaasi u diraan markii xaaladdu ay khalaadhaato, waa laga soo celiyaa, kadib ayayna Canfartu weerar soo qaadaa, waxayna mar walba dhibaatooyin xooggan u geysataa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka gobolka City.
Magacayga waxaa la dhadaystaan Xasan. Dadka shacabka ee lagu xasuuqayo gobolka Caafar keliya ma aha, milatariga Etoobiya laynaya kula jira ina laga dhiidhiyo dadka Soomaalida iyo booliska la geeyeyna laloo socday. Annaga u baahan maanta waxba nagama geli Etoobiya. Waxaan ku hadlaynaa ina laloo soo celiyo dadka iyaga. Annaga mantifac u baahan. Hooyooyinka maanta la qowracayo annagaa ka mid a. Ilmaha wato la qowraco, beritona walaalkiiba la qowraco haddaan ka hadli waayo. Soomaalidu waa isku mid. Waxaan u baahannahay in anagu Soomaalida maanta iswada raacdo, aanu Soomaalida isgarab istaagto. Waxaana madaxweynahan farin u dirayaa inay arrintaas dadka Soomaalida ah ee dhulkiisa lagu dhibaataynayo in wax laga qabto.
Magacayga waa Nuur Cabbaas. Waxaan u soo bannaanbaxay maantaan halkan u taagannahay oo mudaharaadkan ujeeddadiisu ay tahay Inaannu ku muujinno dareenkayaga inaannu ka xunnahay xasuuqa loo geysanayo maalin kasta ee soo laalaabanaya maleeshiyaadka Canfarta iyo maamulkooda oo iswataa ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed ee maatida ee galbeedka City. Mana aha markii koowaad iyo markii labaad, waa arrin soo noqnoqotay. Taas ayaan maanta halkan u taagannahay, dareenkanaga aanu ku muujinaynaa inay tahay mid aan la aqbali karin.
Magacayga Ugaasaadan Cabdi baa la yidhaah. Waxaan ka hadlayaa oon u soo bannaanbaxay shacabka Siti lagu gumaaday ayaan u soo bannaanbaxay inaan ka difaaco oon ka hadlo oon hiiliyo horeba la agstaago oo shacabkayaga la laayey aan ka hadalno. Waxa weeyaan ciidamada federaalka ee hoostooda maatida iyo umulaha lagala soo baxay ee markii horena amnigoodaan sugaynaa yidhi, haddana lagu hoos laayey ee ka celin waayey ee ka hadli waayey ayaan ka hadlayaa. Waxa weeyaan dowladda federaalka Itoobiya haddaanaan ka mid ahayn Soomaali haddaan nahay, dee ha noo sheegaan. Waxaa kaloon ka hadlayaa ciidamada loo qaaday kililka Xabashida. Dee kililka yagaa u baahan, annagaa difaac u baahan, annagaa maatida iyadii la qowrqowracaya, ciidanka yagaa hiiliyo hooba nooga baahan. Waxaan u taxsiyaynayaa intii dhimatay, intii dhaawacana Allah u boogadhayo. Iminkana islaan iyo oday iyo wiil yar iyo gabadh yar, maal iyo naf u kala hadhi mayno, waannu difaacaynaa dalkayaga.
Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil. Waxaan aad uga xumahay dadka masaakiinta ee lagu xasuuqay Garbaciise, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa kaloon xambaaranaya ciidamada federaalka Itoobiya oo daawanaya markii dadka la leynayey ee iska taagnaa, yidhi annaga ciidamada Niyuga iska taga, annaga ammaankooda sugayna. Marka waxaan aad iyo aad uga xunahay sidaas. Ta kale, waxaan diyaar u nahay inaannu annagoo odayaala oo 80 jir difaacno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Istara Cabdi Maxamed. Waxaan ka imid xaafadda lixaad ee magaalada Jigjiga. Waxaan u soo baxay saaka walaalahayga galbeedka City inaan murugada la qaybsado iyo dhibaatada. Waxaan leeyahay waxaan ka murugooday oon maxay ka aad uga murugoonnay dhallaanka iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhallinyarada lagu xasuuqayo galbeedka City, dhibaatadaas oo kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo mar kasta soo noqnoqota. Waxaan leeyahay dhammaan maanta shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jigjiga, xoog bay u soo bannaan baxeen, si u soo bannaan baxeen maal iyo muruqba ha la garab istaagaan baan leeyahay. Soomaalinimada saaka aad baa looga dareemayaa magaalada Jigjiga. Waxaan mar labaad leeyahay Allaha guuleeyo dhammaan ciidankeenna goobtaa ku sugan, Allaha guuleeyo, Allaha la jiro. Waa dad goobahoogii ku sugan, waa dad jooga waddankoogii oo lagu soo doonanayo, waa dad shacaba oo halkaa lagu xasuuqayo.
Waxaa la yidhaha magayga Maxamed Sheekh Cumar ayaa la yidhahdaa. Waxaan ku magac dheerahay Salawaatu baan ku magac dheer. Waxaan reer Jigjiga. Maanta waxaan u soo baxay anigoo aad u dareemay dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee Garbaciisa deegaanka lagu xasuuqay ee maatida iyo ka yar iyo umushaan loo kala eegin ayaanu soo baxay. Sidaa daraaddeed maanta iftiin baa ii muuqda, iftiin dadka Soomaaliyeed mudoobayaan oo daroonkooda ay ku muujinayaan inay dadka Soomaaliyeed ka bari jooga iyo galbeed jooga inay isku damqanayaan yaa ii muuqata. Waxa kaloo rajo ii muuqata maalintii dhaweyta markii dadka leelaayey magaalada Jigjiga shucuurta ka tagnayd, sida maatida, hooyooyinka iyo odayaasha shucuurta ka tagnay yaa ii muuqato raja i gelisay. Sida waxaanan dareemayaa inuu qabiilkii uu soo dhammaanayo dadka Soomaaliyeed ooy dareentay inay midnimo ay wax ku leedahay. Waxaanan garab taagannahay oon leeyahay dadka